Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa ka hadlay duqeymo diyaaradaha dalka Maraykanka ay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyaheena Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa inoo diyaariyey.
Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegtay in duqeyn ay ka geysatay gobolka Shabeellaha Hoose Isniintii ay ku dishay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in amarka duqeyntaasi uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxaana dowladdu ay sheegtay inay aaminsan tahay in sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerarkaasi duqeynta ah. Qoraal ka soo baxay taliska Maraykanka ee Afrika ayaa lagu sheegay in duqeynta ay Sabtidii ka dhacday meel ku dhow deegaanka Toortoorow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa horaantii sanadkan waxa uu kordhiyey howlgalka ciidanka Maraykanka ee ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo u kordhiyey in weeraro ay ka geysan karaan koonfurta Soomaaliya iyo deegaanada kale ee Al-Shabaab ay ku xogan yihiin. Ururka Al-Shabaab ayaa sanadkan noqday kooxda weerarada dhimashada badan geysta ka fuliyey wadamada Bariga Afrika, waana kooxda ugu awooda badan ee ka dagaalanta Bariga Afrika marka laga yimaado kooxda Daacish. Qoraal uu soo saaray wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayuu dhankiisa ku sheegay in duqeyntaasi ay ku dhinteen saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Shakhsiyaadka waxay qayb ka ahaayeen shabakada Al-Shabaab ee mas-uulka ka ah qorsheynta dilalka iyo qaraxyo badan oo ka dhacay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidaasi ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa dhankooda sheegay in hal gantaal uu ku dhacay gaari ay la socdeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku safrayay Shabeellaha Hoose, balse saraakiisha ammaanka dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen inay baarayaan weerarkaas iyo khasaarihii ka dhashay. Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable.